Soo dhawaada, share gareeya, gaarsiiya page kaleteedi commas. Horta Facebooka nin caddaana iskale, Soomaalidana waa soo gashaa. Annaga haddaanu nahay Nabadii Nolol, dhalinyarta taageertoon, anoo Duqblo ugu horreeyo, waxay noo bixiyeen waxa la yidhaahdo CBP, macnaha qaaqlayaasha Facebooka. Haddana markaa fiirisid oo si u egtid, annaga masaakiin baan nahay, ma garateen? Isuma share gareenno, hadalladanada ma buunbuunno. Ayaga nimanka mucaaradka ah hoostaasay iska wacayaan eedadii, habaryartii, qabiilkooda dhan ii share, noo share gareeya, maanta Farmaajaan ka hadlaynaa, Farmaajaan magaranaysa rabnaa inaan qaylo ku kicin, noo share gareeya. Marka Nabadii Nolol iska daacad weeye, anaa soo gelayo, magaranaysaa, aad iyo aad bidaartay qarsanayaan baan intaa soo tasho iyaan live la soo gelaya. Marka laandheernimo, marka arrin yar baan ka hadlayaa aad iyo aad. Intaa waa kaftan, hadalka kor uma qaadi karo. Waxaan rabaa xogta u dambeysay inaan marka idinka dabageeyo, idinkoo mahadsan aad iyo aad. Marka share gareeya, gaarsiiya page kaleeto, idinkoo mahadsan aad iyo aad. Qaboojiyaan u baahanahay, AC baan u baahanahay, qaboojiye. Haa, share gareeya, maasha Allah, aad iyo aad. Horta hadalka dheereen maayo, qodobada usoo galay baan siday taa u kor istaaga. Waa laba qodob: dagaalka Raase ka socda ee beesha Khaaleed iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo Muqdisho ku sugan oo xabsi guri ku jiri doono ilaa go'aan saxe aan la gaarin, ilaa go'aan saxe laga gaaro doorashada Soomaaliya iyo shirkii ka dhacay Dhuusamareeb. Ilaa go'aan saxe laga gaaro oo ummadda Soomaaliyeed wax u qalma laga soo saaro, Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku jirayaan xabsi guri ayay ku jirayaan, waa maxbuus bay ahaanayaan. Sababay maxbuus ku ahaan doonaanna waan idiin fasiraya, waan idiin sheegaya. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaa green light siiyey dowladda Maraykanka wakhti aan wakhtigan ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo fasaxay oo green light loo siiyey in dalkan Soomaaliya uu dib ugu soo celiyo nidaamkii kala dambeynta ee dowladnimada ahaa, inuu dib ugu soo celiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa authority iyo power loo siiyey oo gadaal loogu istaagay nin walba oo dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ka soo horjeedo inuu xarig uu xiro, xabsina uu geeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa wuxuu ka soo bilaabay ninkii la oranayay ama Mansuur Rowow, oo nin awood badan ahaa, beel ahaana beesha Digil Mirifle awood ku dhex lahaa buu ahaa. Dowladda Maraykan gadaal bay ka istaagtay, waxay tiri: "Waxba ha baqin, go ahead, do it whatever you need it." Ma garata? Hadday baashu xaaladdu qasnaato, annagaa daroon iyo ciidamo iyo Maraykan iyo waxyaabo badan wadanaa lagu yiri. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaswadihii Aba Mansuur Rowow waa soo qabtay, Xamaru keenay, saldhigga, ma garanaysaa, wuxuu geeyey ciidamada NISA lagu xiray. Hadda ka horna waxaa sii xirnaa ninkii Daahir Aweys ahaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xirtay. Okay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa awood loo siiyey oo authority loo siiyey oo dhaqaalo badan loogu bixiyey in dalka Soomaaliya nabadeyntiisii iyo, ma garanaysa, kala dambeyntiisii uu dib u soo celiyo. Okay, marka Duqbilow, dad badan baa waxay leeyihin Duqbilow wuxuu ka hadlayo xaaladdu waa nooc kaleeto, ma fahansanin. Duqbilow waa beentii, Duqbilow xoog kama jiro, laakiin anigu realityga ka hadlaa. Marmar oon qayqayliyo waa jirtaa, marmar oon baasho aan idinku dhufto, laakiin insider baan ahay, wax badan oo idinku aadan ogeyn baan marmar bannaanka idiin soo dhigaa. Marka waxaan rabaa inaa arrintaa fahantaan. Axmed Madoobe iyo Deni wixii lasoo dhaafo waa lasoo dhaafay. Axmed Madoobe iyo Deni iyo saacaddan iyo maanta iyo waqtigan aan taagannahay iyo idinka dabageynaya. Axmed Madoobe iyo Deni shirkii Dhuusamareeb ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada isugu yimaadeen, ayagaa cilaamiyey, ayagaa dalbaday in Dhuusamareeb lasugu tago. Way tageen, madaxweynihii waa yimid, ra-iisul wasaarihii wakhtigaa jirana meesha waa yimid. Heshiisyaa la gaaray oo la yidhi guddi ha la sameeyo madax bannaan oo gobollada laga keenayo iyo dowladda federaalka si ay usoo naqshadeeyaan qaabka doorashada ay noqonayso. Dib ugu noqon meen, howlahaasoo dhan waa soo marnay. Shirkii maalintii ugu dambeysay ee Dhuusamareeb 3 ahayd ee la rabay natiijo sax inay ka soo baxdo, Axmed Madoobe iyo Deni.
Waa ka istaageen, bannaanka istaageen, waa diideen. Okay, beesha caalamka oo safiirkeedii Sweden maa la dhahaa oo Muqdisho joogo, wax warbixin uu soo saaray iyo hanjabaad hadda yaraatee ma jirto. Waa iska aamusay, shib iska yiri. Dowladda Soomaaliya iyo maamuladii bartaa yiri waa wada hadleen. Waxaa warqad soo saaray oo hanjabaada soo saaray, anigu waxba idiima qarray, hadalkaygaadu dhegeysto, waa iska tubno, hadal kor ma qaadi karo, ma dhawaaqi karo. Share gareeya, gaarsiiya page kaleta idinkoo maasan. Aad iyo aad si degan oo hoose inaan u hadlo, sababtoo ah timaa la ii beeray, haddaan kor u dhawaaqa xididada isfuraa, ma garata? Marka waxaa warbixin soo saaray oo Twitterkiisa kusoo qoray safiirka Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya, Yamamoto. Wuxuu soo qoray oo uu yidhi ee spoilska dhagaysta, inta aanan warbixinta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo warbixinta maamul goboleedyadii Dhuusamareeb jooga aysan soo saarin, 2 saacadood ka hor dowladda Maraykanka safiirkeeda wuxuu Twitterka uu ku soo qoray: "Qaswadayaasha ee nabadeynta Soomaaliya ka soo horjeedo loo joojin maayo, hor baa loo soconayaa. Dowladda Soomaaliyana nabadeeda macnaha cid hor istaagi karta marta, spoilskana wax loo hakinaya male." 2 saacadood kadib markii uu warbixinta uu soo saaray safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Yamamoto, dowladda Federaalka Soomaaliya warmurti iyo maamul goboleedyada Dhuusamareeb jooga warmurtiyeedkoodii bay soo saareen. Hadalkaygaad dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dib uu u noqday, wuxuu dib ugu noqday Muqdisho iyo caasimadii iyo Villa Soomaaliya iyo meeshii dalka laga xukumay. Nimankii maamul goboleedyada ahaa xaaladooda waa isku dhex wareegeen. Axmed Madow baa baxay, wuxuu tegey meesha la yidhaahda Garawe. Wuxuu yidhi: "Niow, Maraykanka xaaladiisu waa Bariga Dhexe, xaaladda saan waaye." Maxaa way soo wada hadleen, whatever taaba, anigu horey baan idinku susay. Axmed Madoobe iyo Deni oo ordaayo ah waxay ka soo degteen, fiiri, Axmed Madoobe iyo Deni oo ordaayo waxay ka soo degteen meesha la yidhaahdo Muqdisho ka soo degteen. Inta aysan soo deganin, ninka Deni la yidhaahdo warbixin buu soo saaray. Hadalkaygaad dhegeysta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka ee Puntland, warbixinuu soo saaray. Warbixintaasi Ingiriisu ku qoray. Wuxuu dhahay: "Beesha caalamka waa inay amniganaga iyo noloshanada ee magaraysaa ee taxadar weyn ay ka qaata, waa inaanana lagu degdegin. Rag odayaal baan nahay, rag qabiilo iyo reero dhan maamulaan nahay." Warbixinta Ingiriiska ku qoran tahay. Twitterka iyo waxaa lasoo dhigay pagekiisa officialka. Waa nimankaa soo duuleen, waa soo baxeen. Nimanka markay soo duuleen ay soo baxeen, idazamaar haddii waddo loo xiray iyo haddaan waddo loo xirin iyo soo dhoweynta loo sameeyey, mas-uul walba waa mudan yahay markuu xil hayo, aad iyo aad is-afgarad iyo wax howlo noocaasa loo baahan yahay. Okay, waa soo duuleen, waa yimaadeen ayaga oon seexanin. Hadalkaygaad dhegeysta. Axmed Madoobe oon hoteelkii loo diyaariyey aan seexanin, Deni oo hoteelkii loo diyaariyey aan seexanin, isla markiiba waxaa fadhigiisa loogu tagay ninkii la oranayay Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya joogo. Yaa lala fadhiistay. Waxaa la yidhi: "Waana kan, waa nimid, Muqdishoaan joognaa, ma garanaysaa? Haye, ma garanaysaa, xaaladda dib loo dhigo." Okay baa lagu yidhi, waa timaadeen, orda seexda, guryihiina kala tagay, waxaad la kulmi doontaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya way u yimaadeen, waa la fariisteen, waa la casheeyey, waa la kala tagay. Muhiimadda meeshaan la rabo iyo pointiga meeshaan la rabo hadda inaad fahantaan baan rabaa. Saacad ka hor intaana anigu livekan oo Duqbilow soo gelin, safiirka Talyaaniga Soomaaliya u joogo asna warqad buu soo saaray. Same thing, siday Maraykanka u hadleen oo kaleeto u hadleen. Hadalkaygaad u dhegeysta. Hadalkayga inaad fahantaan baan rabaa. Social media waxba yay qoladii MBG isla haysiin. Adeer, social media iyo Facebook waa ka dhawaaqnaa, waa ka hadalnaa. Annagii baad nagu caayaysaan, waxaad leedihiin CBB iyo qaaqlayaalo olahani keliya nabadii nolol ka soo galo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo buug u akhriyaa, warqadu qoraa, meel u dhigtaa. Pointigiisu waxaa weeye meel iyuu ku wajahaya. Ninka siyaasaddiisu ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa adiga ee Facebooka siyaasaddiisu ay ku qotonto ee show offka sameynaya. Maanta waxaa la kulmay hebel iyo maanta waxaa la taaganaya iyo hebel, adiga weeye, ma garata? Ninka la yidhaa waxaan ma haddaan sii wado waa ku dawaqaya mugta, aad uma dhawaan karo. Waxaa weeye tintaa liitol. Marka share gareeya Nabadii Nolol, idinku hadaalina. Nimankan qablayaasha waa ka guulaysanaynaa, siday tahayba loo guulaysanaa. Xaqiiqdana anigaa idinla socodsiinaya, siday tahay baan idinku soo bandhigaya, ayadoon qarsoodi ahayn, qabiil qabiil iyo reer reer ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadiisa ma aha mid la saadaalin kara, ma aha. Green lightna waa haystaa.
Halkaa markay maraysaan dib ugu soo noqonaya Muqdisho. Axmed Madoobe shalay waxaan idiin soo qoray Deni waa isaga hareen. Waa run, Axmed Madoobe Maraykanka kama hor imaan karo. Sababta uga hor imaan karin waxaa weeye Maraykanka naftarkiisa Axmed Madoobe create gareeyay. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaan jiray maxaakiimtii iyo qoladii Xisbul Islaam. Waa tii Dhobley iyo eriyadan lagu dhaawacay. Diyaarad Maraykanka leedahay baa qaaday, waxay geysay meesha la yidhahda Addis Ababa. Soo dhaawaca, waa la soo daweeyey. Sirdoonka CIA iyo qoladaasuu la shaqaysanayay. Saacaddan iyo wakhtigan anoo Duqbilow ah idila hadlaayo, garoonka Axmed Madoobe inta badan ragga hayay ee meesha ku hayay ee xaaladda waa Amerikaanka wey. Garoonka Kismaayo hadda haddaad tagtay saacaddan ee Maraykanka, magaranaysa, Kismaayo iyo Jubbaland, garoonka Kismaayo waxaa degan ciidamo Amerikaana degan oo la qariyo oon Soomaaliya inta badan aan laga hadlin, idaacadahuna ay sheeg xaalad sheegin. Ciidamo Maraykan baa degan oo Al-Shabaabtii waxyaabaha la dagaalama ama xeebaha dhinacan coastiga, because saldhig buu Maraykanka wuxuu ku leeyahay meeshan, ma garanaysaa, dhulkan coastiga ee xuduudda dariska laha Soomaaliya ee Kenya yuu ku leeyahay, ma garanaysaa, saldhig ku leeyahay. Marka airportkanna waa ka duulaa, shidaal iyo waxna waa ka qabtaa. Adiga marka detailkaas sii geli maayo. Halkaa markay xaaladdu marayso, halkaa ay taagan tahay, bartaa marayso, aan rabaa inaa xaqiiqda ogaataan, siday tahana ula socotaan. Axmed Madoobe iyo Deni saacaddan iyo waktigana idinla hadlaya waa maxbuusiyo wey, waa maxbuusyo ku jiro xabsi guri. Carruurtaa yaryar ee tuuta aniga halkaas ii yaala, anoo Duqbulo, tuuta halkaas ii saaraya iyo koofiyadda ciidanka ah, tuuto yaroo lasoo xirtay, ciidan lasoo xirtay, waxaa macno badan keeni mayso. Axmed Madoobe iyo Deni saacaddan iyo waktigan aan idinla hadlaayo waa maxbuusyo, waana xabsi guri bay ku jiraan. Waxayna ugu jiraan beesha caalamkayna ugu jiraan. Dhegaysta hadalkayga, beesha caalamkay ugu jiraan, beesha caalamkayna u xiran yihiin, waana under arrest wey ilaa ay la yimaadaan wax macquulgal ah oo dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed iyo doorasho, ma garanaysaa, loo wada idil yahay lagu gaaro. Maxbuusyo Xamar joogi doona wey. Hadalkaygaad u dhegaysta, ilaa ay saxiixaan. Dhegayso, naad inay wax la yimaadaan. Hadalkaygaad u dhegaystayaa, wax ay la imaan karaan haba yaraato ay ku dari karaan wixii ka dhacay, ma garanaysaa, Dhuusamareeb, waxba kuma dari karaan, waxbana kama jari karaan, laakiin waa inay saxiixaan, laakiin waa inay saxiixaan oy majoritygii Dhuusamareeb 3 warqadaha ku saxiixay, sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo, ma garanaysaa, Galmudug iyo dowladda federaalka iyo, ma garanaysaa, bulshada rayidka, heshiisyadii ay gaareen, waa inay dadkan minority, waa ayaga waa minority weyn. Labada nina minority-ga waa inay saxiixaan weyn. Imaanshaha ay Muqdisho imaadeenna amar buu ahaa la bixiyey oo dowladda Maraykanka ay bixisay waa. Okay, halkaa markay marayso way halkaa taagan tahay. Booliska caalamka waa America wey. Booliska caalamka, booliska caalamka, adduunyadan booliskeeda waa America wey. Nimankaa dadka is hayaanna waa America wey. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo Axmed Madoobe waa u tagay. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay, aniga waa saxiixayaa heshiiskan, doorashadana waa ka qayb qaadanayaa. Ina adeerow meeshaan Gada la yidhaahdo ee ninkan Maalimu iyo qoladan Mareexaan ee degan Garbaharey iyo Luuq iyo dhinacan ay iga wareejisay, igu soo wareeji, macal ciidankooda igu soo wareeji. Waa fahansan, macal ciidankooda igu soo wareeji oo anigu ha i hoos yimaadaan oo magaalada Kismaayo ha hoos yimaadaan oo anigu sidaas, ma garanaysaa, aan mas-uul uga noqdo. Markaa anigana warqadda waa kuu saxiixaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku yidhi, anigu Gedo Soomaaliya oo dhan baa madaxweyne waay. Geda dadkeediiba iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga. Gedana weli waxay ka tirsan tahay Jubbaland bay ka tirsan tahay, laakiin waxaa lagu yidhi dadka deegaankaa degan masiirkoodii qofka matalayo iyo qofka, ma garanaysaa, ayaga mas-uulka ka noqonaya shacabka reer Geda ayaa iskale lagu yidhi. Sida adiga shacabka Jubbooyinka iyo Jubbaland masiirkooda uga tashanayaan guddoomiyahooda iyo duqooda degmada iyo duqooda magaalada ay ayaga u dooreen, saasoo kale Axmedooba isaga waxay kaga dhigan tahay Geda ciidankaa laga qaado. Wax macquulgal eena ma aha. Ninkii Dani ahaana wax hal iyo laba la taaban karo oo qodobaysan oo uu dowladda kaga hor yimaado oo uu diido oo dhinaca reer Puntland wuu la imaan waayo. Waxa kaliya meesha la taagay waxaa weeye dowladda Soomaaliya waa inay Axmed Madoobe sida uu sheegtay ciidanka Gedo ee meesha laga qaaday. Beesha caalamka afka haysta waxaa lagu yidhi, adeer, waxaa iska baxa magaaladan Muqdisho, ka bixi maysaan kana tegi maysaan ilaa aad saxiixdaan heshiiska Dhuusamareeb. Hadalkaygaad u dhegaysta. Way socsocon karaan, way bixbixi karaan, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladda Maraykanka caalam kale maaha, beel caalam kaleeto oo ma jirto, ma garanaysaa? Dowladda Maraykanka ee booliska adduunka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo green light siisay. Hadday muddada loogu talagalay raggan warqadaha ku saxiixi waayaan, carruurta yaree la socotay diyaaradda la saareed garaabaday ka guri doonaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, waa tuugsan doonaan. Axmed Madoobe iyo Denina waxay saaxiib la noqonayaan, hadalkaan iga qoro, Axmed Madoobe iyo Deni waxay saaxiib la noqonayaan ninkii la oranaya Aba Mansuur Robow. Aba Mansuur Robow ayay saaxiib la noqonayaan. Maraykanka waa yaqaanaa regime change waxaa la yidhahda. Axmed Madoobiyi kuwan markii qadka laga baxo, Axmed Madoobe iyo Deni kaleeto oo Puntland joogo iyo Garawa joogo yaa xilkan u baahan oo isla markii soo baxay. Waxooda hawshoodana waxay soconaysaa waa 2 bilood, 3 bilood, waa la hilmaamayaa. Hawshana sidaas ku soconaysaa, awoodda Soomaalinimaana dib u soo noqonayso. Hadalkayga dalkiisu gacanta amnigooda, noloshooda iyo, ma garanaysaa, iyo ilaalintooda waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Eelaboorka Soomaaliya waxaa gacanta ku hayo dowladda Soomaaliya, waxaa kor ka sii maamulayo Maraykan iyo beesha caalamka. Marka Axmed Madoobe iyo Deni shofeer idaacadna waa aniga waa waxba idiin qaran maayo idaacadda ee la hadli doo, laakiin sirta dowladda inaa qarxiyo, sirta dowladda ma qarxin kara gowdha, laakiin xaqiiqda waxay tahay waad uga qosli kara saa u dhawaaqi jirna uma dhawaaqi. War soo dhawaada, sii share gareeya. War waxaa nalaga guulaysan maya social media, adeer macaane. Waa soo galaynaa sida xaqiiqda siday tahay baan sheegin. Anigu islaan reeraha annagoo tulkanagana wacan maayo oo intaan telefono wac, wallaahi billah keligii duul baan ahay. Intaan soo galo yaan bartaas ma garanaysaa laan dheernimo xaqiiqda dhabti bartaas dowladdanada ka difaacayna ma aniga afarta koona wacan maayo. Waa soo socda, haddaan soo gelaya, share ku qabtaya, haddaan soo gelaya, ii share garaya, haddaan soo socdaya, ii sameeya, ma garanaysaa, reerkanagoo dhanow kac ma dhahay aniga. Aad iyo aad. Waryaada bidaarta ka warrama bal horta wax yar idinka dabagey. Marka sirta dowladda badan anigu qarxin maayo, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay, hadalkan iga qoro, anoo Duqbilow am insider. Insider mataqaanaa? Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni kama soo bixi doonaan Muqdisho ilaa ay saxiixaan heshiiskii Dhuusamareeb. Fanta malaynaya ilaa ay saxiixaan heshiiska Dhuusamareeb Muqdisho kama soo bixi doonaan, because Muqdisho oo dhan hal airport ku yaalo. Muqdisho ciidanka joogay AMISOM ee 25,000 ah beesha caalamka amar qaataan. Ciidanka koofi guduuda militariga waxay ka amar qaataan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa fahansuma? Cid la dilaayo male, cid la baabiinayo male, cid la qaraacayo ma jirto, cid wax lagu sameynaya ma jirto. Dalkan madaxweynuu leeyahay, nidaam dastuuriyuu leeyahay, waana dal dimuqraadi ah. Dalka Maraykanka ah vote markuu dhaco majority-ga lead garaynayo, minority-gana waa ku qasbayn ayagoo codkooda la baxay. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ka hadlayaa dagaal ka socdo meesha la yidhaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaali Galbeed, especially deegaanka beeshaan Sheekhaal la dhaho ay degan tahay. Horta dagaal dad Islaam ay ku dhimanayaan mar walbeeto wax wanaagsan maaha, anigu ma soo dhaweeyo. Wiil hadduu inaga dhinto waa tiro inaga go'eyso wey. Marka beesha Sheekhaaleed ee raasi isku dilayso ee walaalaha ah, anigu waxaan ugu baaqayaa inoo Duqbilowbe nabadda inay qaataan, oy nabadda u soo dhowaadaan, oy dagaalka iska joojiyaan, oy dagaalku iska joojiyaan. Marka hadda wararka la ii sheegayo ee la ii soo gudbiyey ee bartaa dhibka ka socda la ii sheegay waxaa weeye in dagaal beeleed maalin dhexdaasi dhacay, dowladda soo dhex gashay, beelihii la isu keeno, la heshiisiiyey. Beelihii markii la heshiisiiyo lagu yidhi nabadda qaata, Dhulkii loo kala jeexay oo la yidhi qolana halkaa degto, qolana halkaa degto. Yaa qoladan hadda beesha Sheekhaale Raasa degan yaa waxaa la yidhi kumaysan qancin heshiiskii iyo nabaddii. Odayaashii Soomaaliyeed, dhaqankii iyo dowladdii iyo hawshii dhan markay soo gashay waa diideenoo mudaharaadyo iyo baangada iyo waxay soo qaateen baa la yidhi iyo hub bay soo qaateen. Marka arrinta anigu ma soo dhaweynayo. Nabadda qaataan leeyahay. Dadkan masaakiinta laynayana masaakiinta xabadda ka daayaan idin leedi kara. Waxaa weye dhulkan waa inaga ballaaran yahay, waa inaga weyn yahay, waa dhul aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa weye dhulkan mar walba in la isku dilo, dhul aadan degayno garaysaa, meel u socdaada garanay, in la isku laayo wax wanaagsan maaha. Marka beeshay Khaalad waxaan leeyahay nabadda qaata, nabadda wax dhaa male. Wiilal baa idinku dhalanaya, gabdhihiina idinku qooqayo, waxaa weeye arigiina idinku rimayo, caano badan baad ka dhargaysaan. Marka aad baa idiin salaamaya. Ugaaska Duqblo waa aad uma hadli karo, maasha Allah, maasha Allah. Qadaan doonanaya, waan soo qadaynayaa. Meel kaloo la dhaho Snapchatna waan u wareegay, insha Allah waa idinka sheekay doonaa waxa ka socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.